Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeeniyo habeennimo inaad ka daawataan janaaladiina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Waa 27-ka Febraayo 2023. Wararkeena caawa qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah xaaladda Laascaanood ayaan kuusoo koobi doonaa caawa xaaladdu sida ay tahay xilli dagaal la isku gabaldhacsaday halkaasoo ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyay Laascaanood, dhinacyada dagaalamay halka ay kala joogaan, faahfaahinta khasaaraha dagaalkii maanta ka dhashay. Waa kuma mas-uulka sare ama xubnaha ugu sarsareeya ee maamulka Somaliland ee rasaas, shidaal iyo lacagba ku bixinaya dagaalka Laascaanood, weliba siinaya ciidanka daraawiishta ee jabhadda SC dagaalamaya? Haddaba sarkaal sare oo Somaliland ka tirsan oo Hargeysa ku sugan oo dhaqaalo ku bixinaya dagaalka Laascaanood oo weliba xitaa siinaya dadka reer Laascaanood ayaan kuusoo gudbin doonaa magaca sarkaalkaas. Waxaa kaloo qaybka sarkaal sare oo ku dhintay iska horimaadyadii maanta ka dhacay magaalada Doolow ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladaas sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo caawa ku xaniban degmada Doolow, xiisad halkaasi ka jirta, gudoomiye Shuuto xaalad xanibaada wajahaya. Macluumaadka arrimahan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sida iska muuqata, amarada kooxda Al-Shabaab hadda wuxuu u muuqdaa inuu ka dhaqangalayo magaalada caasimada Muqdisho. Kooxdaas ayaa toddobaadkan soo saartay laba amar oo waaweyn oo mid uu ahaa ciyaal weerarada, midna wuxuu ahaa daraagiska, xilli dilal kooxdu ay ka geysteen. Hay-adda NISA howlgal ayay ka sameynayaan caawa xaafado ka mid a Muqdisho iyo weliba sidoo kale dagaalo ka dhacaya Muqdisho. Iska horimaadyo ayaa caawa ka dhacay xaafado ka mid a degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobi doona qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doona saaxiibayaal. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiray channelkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ay ku muuqata subscribe node, gambaleelkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warbixinada Laascaanood ayaan caawa ku bilaabi doona xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta dhacay. Xubin sare oo ka mid ah maamulka Somaliland oo dhaqaalo ku bixinaya dagaalka Laascaanood oo weliba siinaya jabhadda SC iyo halkale kala joogo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Aanse ku bilaaba wararka caawa. Xaaladda caawa magaalada Laascaanood ayaa u muuqata mid aada u xasiloon kana degan marka la eego dhowrkii habeenay ugu dambeeyey. Magaaladu hadda wax xabada kama dhacayso, duqeyna ma jirto sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Waxaase lasoo sheegay magaalada inta badan hadda inay gacanta ugu jirto ciidamada deegaanka SC oo ay la wareegeen. Waxaase lasoo sheegay in ciidanka Somaliland ay hadda gabaabsi kasii marayaan, gacantoodana ay ka bixiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Ciidanka Somaliland ayaa markii horeba ku sugnaa duleedka magaalada, hase yeeshee labadii maalin ee ugu dambeysay dagaaladii dhacay ayaa la sheegay in ciidamada deegaanka horumar weyn ay ka sameeyeen oo aan la qarin karin. Horumarkaas ayaana sababay in ciidanku ay ku sisiqaan fariisimaha iyo saldhigyada ay joogaan ciidanka Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa dagaalkii maanta dhacay waa kii ugu weynaa oo ah dagaal saddex jiha ay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Sidaas ay tahay, saddexdii jiho ee dagaalka ciidanka Somaliland midna maysan ku guuleysan sidaan xogta ku helnay. Ciidamada deegaanka ayaaba kaabiga ku haya saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland ee u yaala saanada hubka iyo militariga oo ay ka dagaalamtagaan. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisa maanta uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Diyaaradda, kaasoo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Laascaanood. Sida muuqatana magaalada ayaa la iskala baxay oo duleedka magaalada ayuu xabadda hadda ay ka dhacaysaa. Wararku waxay intaasi ku direen in dagaalka oo qaatay waqti badan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in marka hore weerar lagu qaado ciidamada deegaanka ayaa duulaan ka qaaday. Hase yeeshee ciidamada ayaa la sheegay in hadda kaabiga ku hayaan saldhigga militari ee Gooja Cadde. 20 kilomitir meel ka baxsan in xabaddu ay ka dhiciso ayaa ku muujinaysa in ciidanka Somaliland guud ahaanba laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood oo in ka badan 22 maalmood oo dagaala soconayay hadda waxay u muuqataa in magaaladaas ay gacanteeda gashay ciidamada deegaanka SC. Somaliland oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka arriminaysa magaaladan ayaa hadda faarujisay, iyadoo weliba awood militari loo adeegsaday. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa diiday in ciidankiisu ka saaro magaalada Laascaanood, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa iyadoo aan baryo ahayn ciidankiisu ay magaalka banaankeeda ka joogaan. Waxayse ciidanka la sheegay in hadda ay ku sugin xerada militari Gooja Cadde, halkaas xeradaas oo qudheeda la sheegay inay hareereeyaan ciidamada deegaanka oo saddex jooh ay ka joogaan. Maalinta beri ah marka la muhuri doonto dagaal sida muuqata. Ciidamada deegaanka ayaana la sheegay in hadda ay yihiin carcar xoog leh oo ay helayaan caawinaad militari iyo taageero dheeraad ah oo la sheegay in duulaanku Ayagu maanta ay qaadeen. Dhinaca kale, waa kuma mas-uulka sare ee Somaliland ka tirsan ee bixinaya rasaasta iyo shidaalka isagoo weliba ku sugan Hargeysa? Xukuumadda Somaliland ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku eedeysay in lacag uu u dhiibo rasaas iyo shidaal uu ku bixiyo dagaalka, isagoo taageeraya kooxda kasoo horjeeda ciidanka Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ee warbixinta la hadlay ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka inuu taageerayo, dhaqaalanu siinayo ciidamo beeleedka dagaalka kula jira maamulka Somaliland ee Laascaanood. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa horey mowqifkiisa u cadeeyay oo sheegay inuusan raali ka ahayn dagaalka Laascaanood oo maamulka madaxweyne Muuse Biixina halkaasoo xasuuqu ka geysanayo. Cabdirasaaq Khaliif hantidiisa oo dhan waxa uu sheegay inay talo Laascaanood, sidaa darteedna aysan ogolaanin magaalada isagoo kasoo jeedo in mushkilad iyo dhibaato loo geysto. Wuxuuse ka dalbaday maamulka madaxweyne Muuse inay qaataan wadahadal xalna labadeed la eego, laakiin arrintaas ayaa la sheegay in madaxweyne Muuse uusan qaadan. Hadda waxaa lagu eedeynaya gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland shidaalka, rasaasta inuu siinayo oo dhaqaalo uu ku bixinayo, gurmadkana dhankiisa uu ka bixinayo. Dhinaca kale, wasiirka waxa uu Khaliif ku eedeeyey in khiyaano qaran uu ka sameeyey Somaliland oo ah inuu la shaqeeyo maamulka Puntland, wada shaqeyn hoose uu kala dhexeyso, tanin ay tahay mid khiyaano qaran ah, sidoo kalena dhaawacaysa madax banaanida Somaliland, sida uu ku dooday wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu cadaystay fikirkiisa, wuxuuna kasoo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan wuxuu isku dayay xitaa in qaranka uu khiyaano. Haddase waxaan ogaanay in dhaqaaluhu ku bixinayo sida qarankan loo kala jibin lahaa, ayuu yidhi wasiir Koore. Waxa uu Khaliif ku eedeeyey in 2 milyan oo ka mid ah lacaga uu yaboohay beeshiisa, isagoo sheegay in lacagahaasi loo isticmaalayo dagaalka dowladda lagula soo horjeedo, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka waxa uu ugu dambeyntii soo jeediyey in golaha wakiilada Somaliland ay xilka ka xayuubiyaan ama xilka qadis ay ku sameeyaan Khaliif haddii isaga uusan casilin, maadaama qaranka uu khiyaano qaran uu ku dhaqaaqay, dowladuna kasoo horjeestay. Hase yeeshee, marka laga soo tago eedeyntan, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waqti hore mowqifkiisa caddeeyay, isagoo sheegay inuu kasoo horjeedo isku day walba oo lagu carqaladeynayo dadka reer Laascaanood iyo duminta magaaladaas. Waa hagaag. Marka laga soo tago eedeyntan, saaxiib yaal, xaaladda Laascaanood caawa way xasiloon tahay, wax dhibaato ah kama jiraan. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya caawa ku xaniban magaalada Doolow. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo gudbin doonaa xaaladda Doolow ee caawa. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray magaalada Doolow ee gobolka Sugid ayaa sheegay in halkaas ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay iska horimaadkii maanta ka dhacay magaaladaasi. Arrintan ayaa timid kiiska dacwad ah oo lagu soo ogay sarkaal lagu eedeeyay inuu baaris isagoo baarista ku jira uu dilay wiil 22 sano jir ahaa oo loo haysay shabaabnimo, iyo weliba dilka taliya Maxamed Aweys oo isna lagu dilay Beled Xaawo oo kiiskiisu halkaas uu taagnaa. Wararkii ugu dambeeya sheegaya in Doolow uu ku xaniban yahay oo lagu go'doomiyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiisha maxkamadda intaba. Sidoo kalena waxaa sidoo kale garoonka xitaa ku sugnaa ciidamo Etoobiyaan ah, laakiin inta uu garoonka gaaran Shuute ayaa la sheegay in gudaha magaalada lagu xanibay. Shuute wuxuu galaabta isku dayay inuu soo baxo oo magaalada Muqdisho soo aado, hase yeeshee waa loo diiday in magaalada uu ka baxba uusan tagin xitaa garoonka diyaaradaha. Sarkaalka baaritaanka wade oo maxkamadda u xilsaartay eedeymahan ayaa la sheegay inuu ku lug yeeshay dilka qofkii la baari lahaaba. Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Cosoble ayaa dacwadiisa asaga maanta ka bilaabatay Doolow wejigii koowaad, waxaana la sheegay in loo haysta dilka muwaadin Soomaaliyeed oo eedeysana ahaa oo shabaabnimo lagu soo eedeeyey oo loogu talagalay inuu baaro, hase yeeshee isaga ayaaba wax dilayba. Maleeshiyaad hubeysan asaga taageersan ayaa weerar soo qaaday, waxaana la sheegay inay kasoo horjeedaan sarkaalka la maxkamadeynayo. Iskahorimaadkii maanta dhacay waxaa ku dhintay taliyihii amniga garoonka diyaaradaha ee Dolow oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cabdulaahi. Dad shacaba ayaa sidoo kale xitaa rasaaseyntaas wax yeele kasoo gaartay. Xaaladda Dolow ayaa caawa qasan, gudoomiye Shuute xaalad go'doon ayuu ku jiraa. Wuxuu kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ee markaan kusoo noqono Muqdishona, caawa iska horimaadyo ayaa ka dhacaya isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamo Sugnaa bar kontarool oo baabuurta lagu baaro iyo weliba ciidamaha uu watay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay in caawa ay ku dagaalamayaan xaafad ka mid ah ama isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Rasaas culculus ay adeegsanayaan, khasaare ayaase jira. Waxaa lasoo sheegaya in laba qof ay dhinteen, saddexna ay dhaawacmeen oo rasaasta ciidamada ay fureen. Dadka ayaana kala cararay. Xaalad bandow ayaa soo muuqata isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda caawa inay ka jirto. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada watay gudoomiyaha ay ayagu rasaasta bilaabeen, kadibna ciidamada checkpointiga ku sugnaa ee xaqiijinaya ammaankan ay bilaabeen isdifaacid iyo inay ka hortagaan rasaasta. Tani ayaana keentay in dagaalka in ka badan 20 daqiiqa ah oo ka socda isgoyska Siinay ee Muqdisho. Dhinaca kale, NISA howlgal qorsheysan ayay ka sameysay Kaaraan xilli kooxda Al-Shabaab ay u muuqato hadda in amarkeedu ka shaqeynayo meelo badan oo kamid ah caasimada Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa xalay howlgal ka sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan. Howlgalkan waxaa qayb ka qorshaha ciidamada ay ku beegsanayaan guryo ku yaala Kaaraan oo lagu bartilmaameysanayo xubno kamid ah Al-Shabaab iyo ciyaal weero qaati looga tagayahay Kaaraan oo dhibaato xoog leh ka jirta. Wararka ayaanu sheegayna howlgalkan lagu qabtay dhalinyaro ka tirsan ciyaal weero oo lagu eedeeyay in dhibaato ay ka wadeen Kaaraan, kuwaasoo hadda gacanta lagu soo dhigay inta howlgalkan uu socday. Sidoo kale ciidamadu waxay baaritaano ka sameeyeen wadooyinka qaar si loo hubiyo gaadiidka iyo dadka socda. Ujeedka howlgalkan ayaa NISA waxay ku sheegtay inay kula dagaalamayso koox ciyaal weero ah oo mar kale soo labakacleeya xaafadaha Muqdishona dhibaato ka geysanaya. Waxaa kaloo saraakiisha howlgalkani sameeyey intaas ku dareen in wixii hadda kadib baaris iyo dhac burcad ciyaal weero si toosa loo maxkamadeyn doona, wax wada hadal aan laga geli doonin. Tallaabadan ayay qaaday NISA ayaa jawaab u ah cabasho iyo kheyradhaan xoog leh ay kasoo yeertay dadka ku nool gobolka Banaadir. Laakiin NISA ka sokow waxa ayna hore tallaabo u qaaday kooxda Al-Shabaab oo ayna sheegeen inay weerari doonaan oo ay bartilmaameysan doonaan ciyaal weere meel walba ay kula arkaan xisaab ay kala dhexayso. Waxaana xalay ay ahayd markii laba qof oo ciyaal weere ah lagu dilay meelo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxii ciyaal weerarada ayaa isna Shabaab sheegay inay ku dileen aagga Sheekh Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Amarada kooxda Al-Shabaab ayaase u muuqda hadda inuu dhaqan galayo. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeenna caawa.